Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wabacd. Arday, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa waxbarashadeeni fogaan darsiga cilmiga bulshada, fasalka afraad. Waxaan ka soo hadalnay Axmed Gurey iyo dagaaladii uu la galay Xabashida. Waan soo baranay si uu dagaalamay iyo halkuu shahiiday iyo waxa dhan waan soo aragnay. Marka haddana waxaan gelaynaa cutubka toddobaad oo ah muuqaal dhuleedka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Muuqaal dhuleedka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Cashirka koowaad waxaa weeye qaybaha dabiiciga ah ee dhulkeenna, dhulka Soomaaliyeed. Qaybaha dabiiciga ah ee dhulka Soomaaliya. Dabiici maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahda dabiici wuxuu Ilaahay dhirta u abuuray uusan insaanku dakli ku lahayn ba wuxuu islaamku insaanku uusan abuurin oo si samaynin oo isagoo samaysan uu koonka ku arkay un baa la yidhahda dabiici. Wixii beera ah ama geeda dadku abuurayna waxaa la yidhahdaa hayra dabiiciya baa la yihahdaa, waa nooc gaar ah oo dabiici maaha. Marka muuqaal dhuleedka dhulkeenna muuqaalkiisa yaa arki doonaa dabiiciga ah ee Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaami karaa muuqaal dhuleedka dalkeennu inuu yahay bannaan. Muuqaal banaanka, muuqaal dhuleedka waxaa lagu tilmaami karaa muuqaalka dhulkeennu inuu yahay bannaan mid siman oo kala sarreyntiisu tahay, kala sarreyntiisu yar tahay, kala sarreyntiisu way yar tahay, dhul siman buu egyahay guud ahaan, inkastoo ay jiraan buuro iyo kala sarreyn meelaha qaar, haba u badnaatee gobollada waqooyi bari. Waxaan sheegnay dhulkeena inuu siman yahay. Dhulkeenna waxaa lagu tilmaami karaa muuqaal dhuleedka dhulkeennu inuu yahay bannaan. Muuqaal dhulkeenu waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay badanaa mid siman oo kala sarreyntiisu yar tahay. Inta badan waxaa lagu tilmaamaa mid siman. Kolley ma sina markaad aragto dhulka dee meel goda iyo meel dheer waad arkaysaa, laakiin si guud waa dhul siman oon buuro iyo meel taaga aan lahayn. Odaag inkastoo ay jiraan buuro iyo kala sarreyn meelaha qaar, haba u badnaatee gobollada waqooyi bari. Gobollada waqooyi bari bay ku badan yihin. Hadda innaga wixii laga soo bilaabo xagga she, dhulkeena waa dhul siman, weligaad buura ku arki maysid. Hal buura meel taa waad arkaysaa, sida xagga haddaa u kacdo waad arkaysaa buur Eyli iyo buur Xakabi, waa hal buur ah, laakiin buura lama dhihi karo. Marka ka soo baxdo waqooyi galbeed bari, marka ka soo baxdo waxaad soo gelaysaa dhul siman waxaad soo baxaya. Gobolka Hiiraan haddana ku arkaysaa in buura oo yar taagan, haddana dhul siman baad kusoo geli ilaa lagu socdo Kismaayo iyo waa dhul siman oo markaas socodkiisa leh. Muuqaal dhuleedka ee dalkeenna Soomaaliya waxaa loo qaybin karaa toddoba qaybood. Toddoba qaybood baa loo qaybiyaa. Toddobada qaybood haddaan aragno oo aan u aragno toddoba qaybood oo mid kasta uu leeyahay muuqaal duuleed dabiici ah oo uu gaar ah. Qaybahaas waxay kala yihiin: guban, buuraha silsiladda Golis, iyadoona intaas weeye silsilaha Golis; oogo, iyadana waa qayb kale; dooxada Nugaal waa qayb kale iyadana; deex waa qayb kale iyaduna, iyo Dhoobey. Marka arday, lixdii qodob halkay ka muuqdaan: kow, guban; laba, buuraha silsiladda Golis; saddex, oogo; afar, dooxada Nugaal; shan, deex; lix iyo Dhoobey. Lixdaasaa loo qaybin karaa dhulka Soomaaliyeed oo saas u qaybsan yahay. Marka waxaan nidhi Dhulka Soomaaliyeed, muuqaal dhuleedka ee dhulkeenna Soomaaliya waxaa loo qaybin karaa lix qaybood. Muuqaal dhuleedka dhulkeenna waxaa loo qaybin karaa lix qaybood oo mid kasta uu leeyahay muuqaal duleed dabiici ah oo u gaar ah. Qaybahaas waxay kala yihiin: kow, guban, guban kow; laba, buuraha silsiladda Golis; saddex, oogo; afar, dooxada Nugaal; shan, deex; lix, dhoobey. Lixdaa qaybood ayuu ka kooban yahay dhulka Soomaaliya markii la fiiriyo dabiici. Dabiicina waa soo sheegnay, waa wuxuu Ilaahay uu sameeyey oosan dad insaana ku lahayn wey yaa dabiici la yidhahda. Sida ayuu ah baa la arkay, wuxuu dad ka bedelay ma jiro, saan baa la arkay. Mid kasta oo ka mid ah lixdaas qaybood waxa uu leeyahay heerkul iyo roobab ka da'a oo uu gaar ah, roobab ka da'a uu gaar oo lixda qaybood aan soo sheegnay. Dadka, dhirta iyo xayawaanada ku nool qayb kasta waxa ay qabatimeen oo dhulalka ka mid a waxay qabatimeen xaaladaha nololeed ee deegaankooda ka jira. Waxay la qabsanayaan waxaa ku nool lixdaa qaybood aan soo sheegnay, xayawaan, dad iyo waxbaa ku nool. Marka waxay la qabatimeen halka ay ku nool yihiin oy markaa la qabatimeen, saasay sameeyeen. Waa kuwan buurihii iyo wixii iyo dooxadii Nugaal iyo wixaas ku jira. Tan waa buuraha silsiladda Golis, waxay ka soo baxayaan, saas u soo baxaan, Etoobiya ka yimaadaan, waqooyigay mari, barigay ku biyo shubanayaan, marka saas u socdaan. Marka waxaan waa dhinaca soko keemo geedaa buuxa weeye, markaa oo ka batay, markaas keemo ka buuxa wey. Waxa waa buurihii silsilada Golis oo halkaas ku xeedhan. Silsiladda Golis wakaa ama intaas ka sarreysa wataa buuri dhagaxi wakaa ka sarreeya. Halkanna waa dhagax, laakiin waxaa ka baxay dadna geedo dhinaceeda soke oo yar doox ahaan, roobka markuu ku dhacayada iyo hoos soo shubaysaa. Marka dhinacan markaa roobka kaymahaasa ku baxaya oo kuwaa ku baxaya. Markaas waa silsiladda Golis iyo sida u muuqata wey. Tanna waa dhulka dhoobey ah, dhul dhoobey ah. Cid aragta mid ku jirta arday? Bal yaa soo arkay dhoobey mar? Yaa tegay Afgooye? Marka waa dhul dhoobey ah, marka waa dhulka madowga, sida teenan dhul cad ma aha. Markaas waa dhul dhoobey ah. Mar waad aragtaan waddadaas dhoobey, waxa o dhan waa dhoobey. Geedka ka baxaya waa moos saas ugu soo foorara. Marka meesha ka baxaan khudaarta meesha loo imaata waa dhoobey, meeshaan ku noola waa dhoobey. Marka dhul dhoobey ah halkaas ka muuqata wey. Dhul deex ah, deex waxaa la yahaa xeeb, xeeb baa la deexda. Dhul deexa waa xeebta, xeebta ku taallaa. Marka xeebta waxaa la yihahdaa meesha aad badda ka soo baxdo ilaa intan la socota, ilaa meel fog baa la yahaa xeeb. Marka inta ku dheerar ma ahae, ilaa waxoogaa soconaysaa. Marka waxaa waa baddii, halkana waa bacaadka ad aragtaan, bacaadkaad ku dhex lugeynaya meelaha weeye. Waa la soo soconayaa. Halkan waa keymaha shishe oo cawsha dhex boodaysa, deedna xaggaa shishe ay dhex yaacayso. Marka dhulkan waa dhul barwaaqa, kalluunkii halkan lagala soo bixi, halkaa waa la degi. Halkana waxaa taalla ugaadhi oo laga soo kalluumaysan ayaa laga soo qabsanaya iyadana, taana waa laga soo kalluumaysan. Tanna waa xoolihii ugaadha ahaa oo la dilaya, markaa la cunaya hilibkeeda, iyo xoolihii kala ku noolaanaya halkan, geel iyo lood iyo adhigii saas ugu noolaanaya. Marka waa meel aada u fiican. Dhul dooxo ah waata dooxo. Markii la arko buuraleydan roob baa ku dii, way kusoo dabagediye. Marka wixii roob ah halka soo dhacay arraduna marka biyo fadhiisanayaan. Waad artaa geela daaqahaya, iska joog geela, waad artaa geela qubulux halkaasuu daaqahayaan.
Marka waa doog, doog yar waxaa weeye doogga markii laga soo guro dhoobeyda xoolaha loo gado, kaas kolaa ka baxaya, doog badan baa ka baxaya oo ka baxaya. Marka xoolahan halkaasay waa cagdabeec, waa dhul jilicsan oo beero ku habboon oo xoole in u dhaqdo ku habboon. Marka waa meel ay ku samaadaan looda iyo geela iyo adhiga, waxaas o dhan halkaas ku samaanayaan. Marka taasay iyadoo dhoobey la yidhaahdaa, yaa dooxada la yidhaahdaa, dhulka dooxada ah waa dhulka ayada halkaas soo baxay. Marka dhulka ballaadhan saa ballaadhan, marka waa isagana kaa cagaaran wey. Roobkii halkaa ku daay yaa kusoo shubaya, kan wuu ku diya caadiga ahaa, waa cagaaranaysaa. Marka xoolaha halkaasaa u roon oo markaas loo waxeynaya. Waxaan ka soo hadalnay muuqaal dhuleedka dabiiciga iyo dhulkeenna. Waxaan sheegnay dhulkeenna inuu siman yahay, laakiin meelo laga helay kala sarreyn ay ka jirto. Marka waan sheegnay sida silsilaha Golis, meel lix qaybood baan u qaybinay: silsilaha Golis iyo Dhoobey iyo Deexda iyo Oog. Waxaasoo dhan baan u qaybinay dhulkeenna sidii uu u qaybsan yahay. Laakiin inta badan waxaan nidhi waa dhul siman, wax yar oo marka laga soo reebo waqooyiga bari ah ayaa buuraleyi halkaas ku taagan yihiin. Ardayda, markaa waxqabad koobaad haddaan usoo kacno, waxaad ku qortaa calaamadda saxda sax, khaladkana khalad, weeraha hortooda. Weeraha hortooda waxaa weeye meelaha inoo muuqda yaa la gelin khalad iyo sax. Dhulka Soomaaliya waa dhul buuraley ah, waa dhul buuraley wada ah. Dhulka Soomaaliya waa dhul buuraley wada ah. Buuraha ugu waaweyn Soomaaliya waxay ku yaalaan koonfurta. Dhulka Soomaaliya badankiisu waa dhul siman. Markaa saddexdaas qaybood kee a saxa oo markaa carruur aan sax gelina? Marka waxaan nidhi uun waxqabadka koobaad, weerta saxda ah, calaamadda saxda ah sax geli oo sax ka dhig saas ama khalad weeraha hortooda. Dhulka Soomaaliyeed waa dhul buuraley wada ah, dhammaan waa buuraley. Buuraha ugu waaweyn ee Soomaaliya waxay ku yaalaan koonfurta. Ta saddexaad waxaa dhulka Soomaaliyeed badankiisu waa dhul siman. Tee saxa oo markaa u jawaabayna? Marka tanaa saxa, badankiisu waa dhul siman, dhul siman ayay taa ka tahay. Marka tan waa khalad, taana waa khalad. Marka dhul siman weeye oo badankiisu uu siman yahay. Marka waqooyi bari bay ka jiraan buurale iyo waxaase ka jirayaan. Cashirkeeni maanta intaasu ku ogyahay arday, intaan ku kale ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.